Hantida ay ka boobhayaan waaye, dal kaleeta ay interestkooda fiirsanhayaan waaye. May garatay? Ayuu ka hadlayaa ilaa qarnigan 21aad. Laakiin dalka Turkiga, maadaamay Muslim yihiin, waan ugu tahaniyeynaynaa siday uga tabaabushaysteen dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykankiis haysta, say uga tabaabushaysteen khiyaamada ay khiyaameynayaan dowladaha soo koraya ee Islaamka. Taa weeye mar kastaba waxaan idinkugu soo celinayaa. Way soconaysaa arrintan. Waxay ku saabsan tahay boobka xuduudka badda Soomaaliyeed ee loo boobahaya Kenya oo dowlado kaleeto, dowladaha galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedkaana ay ku raacsan yihiin, iyo Carabtaan leenahay Muslimiin, in nala boobo, maadaamaan dowlad lahayn, maadaama sharcigii chapter 7 aan ku jirno oo ay UN-kana haystaan, niman aan sharciga aqoonin oo xorriyaddaan aqoonin naloo keenay, maadaama qarankeena la burburiyey, maadaama iyagana haystaan, waxay banneeyeen ay sharci darro tahay. Dal chapter 7 ku jiro oo occupation ku jiro waa mamnuuc dal kaleeto inuu in la galo, uu khayraadka iyo badda iyo batroolka iyo gaaska iyo macdanta uu siiyo. Waa mamnuuc ilaa dalkaas uu ka noqdo dal madax bannaan oo iskiis u istaaga. Marka taa weeye boobka ka socda dalka Soomaaliya, baddeenii nalooga boobahayaa dowladda Kenya. Taas wey. Marka Kenya bad ma laha. Bambaasana ayagaa ogolaaday oo u saxiixay ay boobtay. Uhuruna waa ka hadda lagu soo saaray corruption inuu yahay. Yaa wada marka? Dowladaha galbeedkaa dabada ka wada, Ingiriiskaa ka wada, Maraykankana gadaalu ka taagan yahay. Ma garatay? Beesha caalamkana haysata, Xalana noo fadhidana gadaalay ka taagan yihiin. Batroolkii iyo gaaskii dalka Soomaaliya ayaa lagu boobahayaa si caqliyan ah. Markay waxaa tahay doqon wax makarta ah, waxaa tahay doqon aan sharciyada adduunka aqoonin, waxaa tahay doqon xoogaagii lagugu soo tuuro, balaqii lagugu soo tuuro, been isku sheega ee khayaali ku jira ee ka fog runta. Jaala Soomaali, that's why aan videogan mar kasta idinkugu shidahaya, waana idinkugu shidahaya. Waa arrinta maanta ka taagan maxkamaddii aan aaminaynay oon dhahnaynay maxkamaddii Hague ICJ ah waa maxkamad cadaalad wax ku goysa, ee rabta annaga baddeena iyo khayraadkeena inay nooga boobaan Kenya, ay naga siiyaan calaamadii qaaradii ay rabaan inay noo kala baraan oo ay 35% ama 20% inay nooga boobaan. Waa maxkamaddii aan aaminsanayn oo aan dhehaynay ICJ Hague weeye, waa maxkamad cadaalad ah. Taa ku garta dowladaha galbeedka ah iyo Maraykankaoo gadaal taagan inay dowladaha yaryar ee Muslimiinta ah inay boobahayaan. Xabsiyada ay samaysteenna waxaa ka mid ah xabsiga ka furan Jabuuti ee la yidhahdo Rendition, oo dowladda Maraykan ay kala siixdeen, oo dadka lagu jirdilo Muslimiinta ee lagu shabadeeyo argagixiyo inay yihiin ee gaar ah. Wadamo Muslimiin ah ayuu ka furtay Maraykanka, kuwana saxiixdeen. Waa sir, waa private. Taa ogaada. Marka waxaan idiin shido aan idinkaga warramo, aan xaqiiq baa idin horkeynahaya. Waxaan idiin shidahayaa taliyihii hore tanaataa idiin shidahaya in dalalka Muslimiinta ay burburinahayeen. Ujeeddada ay ka leeyihin ay burburinahayaana waa ujeeddada maanta Soomaaliyana haysata, baddeenni inay Kenya nooga boobaan, inay annaga Kenya nooga xoogaan, inay 35% ama 20% in baddeeni iyo batroolkeeni iyo gaaskeenii loo maxay hayteen la siiyo, loo xukumo. Waa arrintaa maanta taagan ee beri xukun ka socdo. Waxaan halkaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tahniyeynahayaa qaraanka noo fadhiya Soomaaliya ee Cabdiqawi la yidhaahdo. Cabdiqawiyow, qareemada ku ag fadhiya, nin walba dal buu ka socdaa, nin walba waddan buu ka socdaa. Dalka la boobahaya maanta Kenya la siinahayna waa dhulka adiga ka soo jeeday, waa dhulka adiga caruurtaada iyo firkaaga iyo familkaaga iyo ehelkaaga iyo dhiiggaaga iyo qaraabadaada ood ku dhalatay wey dhulka la boobahayo oo la raba Kenya in loo maxay tahay looga qaado oo Kenya looga boobahayo. Waxaan ku leeyahay ka digtoonow. Magacii Soomaali baa noogu fadhidaa, qareemadaasaad ka mid tahay meesha fadhida. Dhulkaagayaa la boobin, ilaasho wixii sharci ah. Dhulkaaga in la boobo xaq baad ugu leedahay inaad ka doodid, barkee annaga adiga adaana matala. Waana kugu mahad celinahayaa waraaqda aad qortay iyo dooda aad furtay.
In baddii Soomaaliya qayb laga siiyo Kenya. Aad baan kuugu mahad celinahayaa. Dhiigu biyo maaha markii la leeyahay. Magaca Soomaaliaad u fadhidaa, magaca Soomaali u hadal, magaca Soomaali u dood. Xaq baad ugu leedahay dalkaaga in yar oo sentimitir ah inuu Kenya ama dal kaleeta uusan qaadanin. Raggan Xamar jooga, tuugadaan heshiisay ee ogolaatay 20% ama 35% ama 12% in Kenya la siiyo, adi ha ka yeelin. Markee waa tuugo soo shaqo tagtay oo baasaboorre ajnabi haysto, dalahay ka soo wataan baasaboorka ka haystaan ayay danahooda fulinahayaan. Dhulka adaa iskale, Cabdiqawiyow, adaa iskale. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula jiro. Ha ka yeelin inaad loo ogolaado Kenya dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed in yar oo sentimitir ah. Nin walba dhulkiisa asagaa iskale, nin walbana baddiisa adaa iskale. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kula jiro. Caqligaaga, indhahaaga iyo maskaxdaada fur. Magaca Soomaali adaa noo fadhiya. Dhiigga biyo maaha markii la leeyahay. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Waana kuugu mahad celinahayaa saad uga dooday, waana kuugu mahad celinahayaa saad u diiday, waana kuugu mahad celinahayaa waraaqda aad ka bixisay oo aad reject saartay oo badda Soomaaliya in Kenya loo xukumo aad u diiday, qayb in laga siiyo. Aad baan kuugu mahad celinahayaa. Waxaan leeyahay, maxay ahayd Cabdiqawi, waxaan leeyahay xeer ilaaliyaheena noo fadhiya, waxaan leeyahay ninka Soomaali u fadhiya oo matala magaca Soomaaliyeed oo ICJ noo fadhiya, waa ku mahadsan tahay Cabdiqawiyow. Soomaali dhab ahaa tahay. Annaga xoolo xaaraana ma rabno, dhul dad kale leeyihiin ma rabno. Dhulka Soomaali ay leedahay waa in aad ku dagaalamtaa, waa inaad ku dagaalantaa. Waa in hal mar oo sentimitir ah Kenya la siinin. Kenya shaqaysku ma lahan badda Soomaaliya. Kenya bad ma lahan, ma gartay? Bambaaso ayagaa siiyey, ayagaa u saxiixay, ma gartay? Ha ka yeelin, ha ka yeelin. Dhulkaaga weeye, ciiddaadi weeye. Lama huraan waa cawska jiilaal, waa dhulkaagii meeshaad ka soo jeedid wey. Cabdiqawiyo, ha ka yeelin groupka isbahaystay ee xaakimada ah ee nin walba dal ka socda ee lasoo doortay ee mar kasta la bedelo. Markii annaga ICJ waxaana looga dhaadhiciyey inay tahay maxkamadda adduunka ugu weyn. Waxaan soo ogaaday inaysan ahayn maxkamadda adduunka ugu weyn, ha inay tahay, maxay ahayteen, wadamo badan, inta waddan adduunka oo dhan in lasoo doortay, waxbarashihii tacliin aysan ku imaanin, nin walbana danaha waddankiisa uu fulinahayo, xaakim kasta danaha waddankiisa uu fulinahayo. Marka ha yeelin, ha yeelin. Daacad baan moodahayay, xaqdarrada inay iska ilaaliyaan moodahayay, dadka inay u xaqsoorhayaanaan moodahayay, laakiin maanta laga bilaabo Hague meesha la leeyahay xaqdarra waxaa ka socoto, xaqdarra xumaa ka socoto. Mana aaminahayo, mana trust garaynahayo. Markee hadday dad wanaagsan yihiin, dowladaha waaweyn ma diideen, Maraykanna ma diideen, Jeenana ma diideen. Hadday dad xaq yaqaan yihiin, waxaa loogu talagalay baarkin dowladaha yaryar ee la burburiyey in dadka aanan sharciga aqoonin ee doqon magaratada ah, sida annaga kuwa Xamar noo joogo kale, tuugadaas oo kaleeto, in wadamadooda iyo khayraadkooda iyo baddoodii ayagoo indhahooda shan yihiin lagu kala qaybsado, qayriinka lagu cuno. Waa loo furtay, sida annaga UN kana loogu furtay AMISOM ee naloo keenay African Unity. Taas weeye meesha wax ku jira. Ma ahan sida maxkamadaha kaleeto oo xaq u kala sooraysa dadka oo xukunka dadka u kala goynayso, ma ahan. Nimankan waa niman lasoo doortay, waddamadoodii soo doorteen, baarkin dhigteen, wadamada soo koraya, masaakiimiinta aan sharciga aqoonin, la rabo khayraadkoodii iyo waddankoodii iyo dadkoodii iyo waxay rabaanba in laga afduubto. Ma garatay? Sanad kastana waa la bedelaa, wadamayna ka kala socdaan. Nin walba waddanku ka yimid buu ka socdaa, waddanku ku dhashay. Ma ahan xaakimiin official adduunka ah oo xaqa u kala sooraya, ma aha. May garateen? Taa ogaada. Marka waxa weeye, dhagaysta, taliyihii ugu horreeyay NATO, taliyihii NATO 1991 kii waddankeenna burburkiisa lagu bilaabay. Dhagaysta, waa shidahayaa argagixisada inay u abuureen baan sheegahayaa, burburkay nagu sameeyeen caddeyntoodaan sheegahayaa, waana ka hadli doonaa badda.
Khiyaamadana lagu khiyaamaynahayo iyo boobka iyo afduubka ka socda maxkamadda Hague oon aaminay oon moodnay maxkamadda adduunka ee maxay dadka u kala gar qaata ee dadka u kala goysa sidii xaqiyaqaan u kala goysa, laakiin maanta aysan noqonin xaqiyaqaan in dalka Soomaaliyeed loo boobo dowladda Kenya. Dhegaysta alashaan interestkooda. Dhegaysta, dhegaysta. Qolyaha waxaa leedaha Willis Declaring.
Start to change, there's only one thing you're going to
Willis Declaring. Dhegaysta.
Fora TV. The world is thinking.
What happened at 9/11 is we didn't have a strategy, we didn't have bipartisan agreement, we didn't have American understanding of it, and we had instead a policy coup in this country, a coup, a policy coup. Some hard-nosed people took over the direction of American policy, and they never bothered to inform the rest of us. I went through the Pentagon 10 days after 9/11. I couldn't stay away from Mother Army. I went back there to see Don Rumsfeld. I'd worked for him as a White House fellow in the 1970s. All this is in the book. And I said, "Am I doing okay on CNN?" He said, Yeah, fine." He said, "I'm thinking about it." He says, "I read your book," and he said, this is a book that talks about the Kosovo campaign. And he said, "I just want to tell you," he said, "nobody's going to tell us where or when we can bomb. Nobody." He said, "I'm thinking of calling this a floating coalition. What do you think about that?" I said, "Well, sir, thanks for reading my book." And, well, he said, "Thanks, that's all the time I've got." Really? And I went downstairs. I was leaving the Pentagon, and an officer from the Joint Staff called me into his office and said, "I want you to know," he said, "sir, we're going to attack Iraq." And I said, "Why?" He said, "We don't know." He said, I said, "Well, did they tie Saddam to 9/11?" He said, "No." He said, "But I guess they don't know what to do about terrorism. And so they think, but they can attack states, and they want to look strong. And so I guess they think if they take down a state, it will intimidate the terrorists. And, you know, it's like that old saying," he said, "if the only tool you have is a hammer, then every problem has to be a nail." Well, I walked out of there pretty upset. And then we attacked Afghanistan. I was pretty happy about that. We should have. And then I came back to the Pentagon about 6 weeks later. I saw the same officer. I said, Why haven't we attacked Iraq? We still going to attack Iraq?" He said, "Oh, sir," he says, "it's worse than that." He said, he pulled up a piece of paper off his desk. He said, "I just got this memo from the Secretary of Defense's office. It says we're going to attack and destroy the governments in seven countries in 5 years. We're going to start with Iraq, and then we're going to move to Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and Iran." I said, seven countries in 5 years. I said, "Is that a classified memo?" He said, "Yes, sir." I said, "Well, don't show it to me." He was about to show it to me. He said, "Because I want to talk about it." And I sat on this information for a long time, for about 6 or 8 months. I was so stunned by this, I couldn't begin to talk about it. And I couldn't believe it would really be true, but that's actually what happened. These people took control of the policy in the United States. And I realized then, it came back to me, a 1991 meeting I had with Paul Wolfowitz. You know, in 2001, he was Deputy Secretary of Defense, but in 1991, he was the Undersecretary of Defense for Policy. It's the number 3 position in the Pentagon. And I had gone to see him when I was a one-star general. I was commanding the National Training Center. I had met him one time. He said, "If you ever get to Washington, come look me up." They always say that. Well, I was there in Washington. It was a Friday afternoon. I'd visited Colin Powell. He'd given me 5 minutes of his precious time and sent me on my way, and I was bored in the Pentagon, and I thought, I'll just go, who can I see? I think I'll see Wolfowitz. So I called, and up there, he was available. Scooter Libby came to the door. I met Scooter for the first time, and he brought me in, and I said to Paul, I said, and this is 1991, I said, "Mr. Secretary, you must be pretty happy with the performance of the troops in Desert Storm." And he said, "Well, yeah," he said, but not really. He said, "Because the truth is we should have gotten rid of Saddam Hussein, and we didn't." And this was just after the Shia uprising in March of 91, which we had provoked, and then we kept our troops on the sidelines and didn't intervene. And he said, "But one thing we did learn," he said, We learned that we can use our military in the region, in the Middle East, and the Soviets won't stop us. He said, and we've got about 5 or 10 years to clean up those old Soviet client regimes, Syria, Iran, Iraq, before the next great superpower comes on to challenge us. And it was like, I'm coming out of the Mojave Desert. I've been training troops. I haven't been thinking geostrategy for some time. And suddenly a guy just sort of shoves this nugget at you. Well, you remember it. It was a pretty stunning thing. You mean the purpose of the military is to start wars and change governments? It's not to sort of deter conflict. We're going to invade countries. And my mind was spinning. And I put that aside. It was like a nugget that you hold on to. This country was taken over by a group of people with a policy coup. Wolfowitz and Cheney and Rumsfeld, and you could name a half dozen other collaborators from the Project for a New American Century. They wanted us to destabilize the Middle East, turn it upside down, make it under our control. It went back to those comments in 1991. Now, did anybody ever tell you that? Was there a national dialogue on this? Did senators and congressmen stand up and denounce this plan? Was there a full-fledged American debate on it? Absolutely not. And there still isn't. And that's why we're failing in Iraq, because Iran and Syria know about the plan. All you have to do is read the Weekly Standard and listen to Bill Kristol, and he blabbermouths it all over the world. Richard Perle the same way. They could hardly wait to finish Iraq so they could move into Syria. It was like a laydown. Oh, our legions are going to go in there. This wasn't what the American people voted George Bush into office. Well, they didn't actually vote him into office, but it wasn't what many of the people who in American history. He campaigned on no peacekeeping, no nation building, and here he is with Afghanistan and Iraq. It's astonishing. So the root of the problem is not how many troops are in Iraq. Please believe me. Don't be mad if you're a Democrat at your Democratic congressman because they can't reduce the troops and frustrate the president. That's not the issue. And if you're a Republican, don't be mad at the Democrats because they're fussing with the troops. Whether you're a Democrat or a Republican, if you're an American, you ought to be concerned about the strategy of the United States in this region. What is our aim? What is our purpose? Why are we there? Why are Americans dying in this region? That is the issue.
Ninkan waxa weeye taliyihii horeeta 1991-kii weeye. Magaciisana waxaa la yihahdaa Wesley Clark. Wesley Clark baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa 1991-ka ee waddamadii lagu duulahayay ee muslimiinta ahaa, toddoba waddan ayaa waxaa ku yiri nin wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Maraykanka ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Master Paul Wolfowitz ayaa wuxuu ku yidhi toddoba waddan oo muslimiin ah ayaan rabnaa inaan burburino within 5 years and 10 years dhexdooda. Toddobadaa waddan, because markuu weydiiyey uu yidhi, "Why? Maxaad u burburinaysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u burburinaynaa dowladda, maxay tahay, Russia inaysan marka intaysan nagu soo kicin ama aysan nagu soo noolaanin ama aysan nagu soo quwadaysan inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa, maadaama ay jabtay dowladdii Russia oy liciif tahay quwaddeeda. Waa in toddoba waddan aan burburinaa oo islaamig ah oo muslimiin ah." Toddobadaa waddan waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Syria, waxaa ka mid ahaa Yemen, waxaa ka mid ahaa Libiya, waxaa ka mid ahaa Suudaan, waxaa ka mid ahaa, maxay tahay, Ciraaq. Ciraaq baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Iiraan baad ka mid ahayd. Toddobadiiba waddanna way dhacday inay burburiyaan qarankoodii, burburiyaan, maxay ahaydeen, hantidoodii iyo khayraadkoodii iyo baddoodiina ay boobaan, oy dowladdii iyo islayfnimadii ay ku soo celiyaan.
Ay ka shaqaystaan. Laakiin hal wadan ayaa ka fakatay oo hadda ilaa hadda ay maxay ahayteen la daala dhacahayaan ee la yidhahda dowladda Iiraan. Iiraan ayay qaban laayihiin. Marka daas weeye waxaan idinkugu shidayaa, issuega idinkugu shidayaa dowladda Maraykanka inay ka dambayso dowladaha Islaamka burburkooda. Dowladda Maraykanka waa libaaxii adduunka, dowladaha galbeedkaana waa dawacooyinkii uu maamulayo gadaal ka taagan yahay. Daas weeye issuega aan idiin sheeghayaa. Ma ahan in aan iska kin dhaliilayo, maahayne xaqiiq weeye. Waxaan kula soo istaagaya Maraykan oo aan kugu dhaliilahaya ama dowladaha Yurubiyaanka oo adiga aad hogaaminaysid, may garatay, ood gadaashooda taagan tahay. Marka daas weeye waxaa xaqiiqdaan ula soo istaagahaya, waana kaa sheegahaya, waana ku dhaliilahaya. Waxa wanaagsan haddaad samaysidna waa kuu hambalyaynahaya. Waxun markaa samayso oo dhibaatadii dalka, maxay tahay, dowladihii Islaamka boobkoodii weli uu jiro dowladihii galbeedka ahaa, ood adigana gadaashooda taagan tahay, ood u samaysateen maxkamad gaar idiin ah ee la yidhahda Hague u samaysateen dowladaha soo korahaya Islaamiga ah ee sharciga aqoonin, ee aqoonin occupationkaan aqoonin, oon aqoonin wadamada aad haysataan UN-ka haystaan aqoonin, ee wadamadooda xaraashta, inaad wadamadii ay ka xaraashteen khayraadkoodii, baddoodii aad uga boobaysaan, may garateen, ood idinka kursiga soo saarateen, ood adduweynaha ka dhaadhiciseen waa maxkamad, maxay ahayteen, xaqa ilaalisa, waa maxkamad dadka u xaq soorta. Laakiin waxaan maanta arkaa waxyaalihii aan dhegaysiinahay shacbiyadayda inaysan xaqsoor ahayn. Maxkamadda aad furateen oo aad sida danjirayaashoo kale aad soo doorateen ma ahan xaakimiin tacliin leh, ma ahan. Waddan kastana ninaad ka keensateen, waxaad rab u soo keensateen, meesha uga furateenna, ood adduunka iyo dadka jahaliinta aad ka dhaadhicinaysaan inay tahay maxkamad adduunka u kala xaqsoorayso. Se hadday xaqsoorayso, adigaaga Maraykana ma diideen, may garta? Haddii lagaa soo dacweeyana ma aad laadeen? Jayna haddii laga soo dacweeyana ma ay laadeen? Waddamada waaweynna, dalalka waaweynna ma ay laadeen hadday yihiin maxkamado khatar ah, may garatay, oo sharciga ku adag oo qof walba u xaq soorahaya? Marka taas weeye waxaan shacbiyadayda ula qaybsanahayaa. Dhagaysta Soomaaliyeed, waxaan idiin shidahayaa marwadii uu qabay Hillary Clinton uu qabay oo caddaysanaysa argagixisada inay abuureen. Sababta aawadeed weeye dalkii wuxuusan argagixisada uga qabanaynin Maraykanka uu noogu daawanahayo nimanka argagixisada baasaboorada iyo lacagta siinahaya kana dambeeya ee hubka siinahaya ee qaraxyada siinahaya. Sababta uusan u tixraacaynin, uu u qabanaynin, uu kursiga uga qaadaynin, uu maxkamad usoo istaajinaynin, uu u dabagelaynin, arrintaana ka mid ah. Dhagaysta. Marka waa ka hadlay, many times ka hadlay Maraykan.
Wasiirkii hore Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hillary Clinton ayaa la weydiiyey Maraykanka miyaa sameeyey ama maalgeliyey ururka Alqaacida.
Dhagaysta.
Hillary Clinton oo su-aashaas ka jawaabaysa waxa ay qirtay in dowladda Maraykanku iyo wakaaladda sirdoonka Maraykanku ay abuureen islamarkaana maalgeliyeen Alqaacida si ay ugula dagaalamaan Midowgii Sofiyeti. Iyadoo arrintaasi ka jawaabaysana waxay tiri sidan.
I mean, let's remember here, the people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet
Aynu xasuusanno dadka aan maanta la dagaalamayno, Alqaacida, waxaynu maalgelinay oo aynu samaynay 20 sano ka hor. Waxaynu u abuurnay Alqaacida sababtoo ah waxaan halgan iyo dagaal dheer kula jiray Ruushka Midowgii Sofiyeti. Midowgii Sofiyeti waxa ay ku duuleen xilligaas Afghanistan. Maraykankuna ma doonayn inuu arko Midowgii Sofiyeti oo xukumaya bartamaha Aasiya. Si aan arrintaas uga hortagno, waxaan qabanay shaqo adag. Madaxweynihii Maraykanka xilligaas Ronald Reagan ayaa hawsha la kaashaday golaha Koongareeska oo ay xilligaas hogaaminayeen Dimuqraadigu, waxaana uu yidhi: "Arrintu waxay u eg tahay fikradaadu wanaagsan, aynu la macaamilno oo aan kaashanno ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan iyo militariga Bakistan, oo aynu halkaas ka qoranno mujaahidiin."
Kuwaas oo ka imanaya Sacuudi Carabiya iyo dalal kale, kuwaasoo soo xambaari doona, soo waaridi doona fikradda Wahaabiyada ee Islaamka si aan ugula dagaalanno Midowga Sofiyeeti. Markaas waan ka guulaysan karnaa Midowda Sofiyeeti. Hawshanna waxaan wadaynaa ilaa inta aan ka adkaanayno Midowda Sofiyeeti. Bal qiyaasa waxa dhacay markaan hawshii fulinay. Sofiyeetkii waxay sameeyeen dib u gurasho. Mujaahidiintii ayaa ka adkaaday Midowgii Sofiyeeti. Kadibna Midowgii Sofiyeeti way isaga baxeen Afghanistan, sababtoo ah Sofiyeetku waxay dagaalka ku khasaareen balaayiin dollar. Taasina waxay horseeday burburkii iyo dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti. Waxaa jira dood adag oo odhanaysa in Maraykanku uu sameeyey Alqaacida, Daalibaan ma ahayn maalgashi xun marka laga hadlayo inaan u adeegsanay inaan ku dumino Midowgii Sofiyeeti, laakiin aan ka taxadarno waxa aan beernay, sababtoo ah waxaan beeray ayaan goosan doonaa. Alqaacida oo ah wixii aynu inagu beernay waxaan uga soo tagnay Bakistan, waxaynuna Bakistan si dadban ugu nidhi: "Idinku sidaad doontaan ka yeela ama la macaamila mujaahidiinta aan abuuray, la macaamila bambooyinka daadsan xuduudihiinna." Taasoo ka dhigan annaga ka Maraykan ahaan waxba nagama gelin, shuqulna kuma lihin, waxbana idinkala qaban mayno wixii aan beeray iyo wixii natiijo oo ka soo baxa. Xaqiiq ahaan dhibaato badan ayaa Maraykanka hadda ka haysata Alqaacida iyo Dalibaan. Sababtu waa inaan joojinay la macaamilkii iyo iskaashigii aan la lahayn ISI, hay-adda sirdoonka Bakistan iyo militariga Bakistan. Wixii aan abuuray hadda Maraykanku dhib weyn ayuu kala kulmay. Innaga ka Maraykan ahaan waxaana haysata kalsooni la'aan weyn.
To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan,
Sida runta ah, Maraykanku isaga ayaa abuuray mushkiladan argagixisada ee aan maanta la dagaalamayno. Sidee? Sababtoo ah markii Midowgii Sofiyeeti uu gumaysanayay Afghanistan ayaanu keennay fikraddan caqliga ku dhisnayd, taasoo ahayd inaan tagno Bakistan oo aan dhisno quwad mujaahidiina oo aan ku hubayno sawaariikhda Stingers iyo wax kastoo kale, si ay mujaahidiintaasi u galaan Afghanistan oo ay halkaas ugula dagaalamaan Midowgii Sofiyeeti. Arrintaasna waan ku guulaysanay. Midowgii Sofiyeetina way isaga baxeen Afghanistan. Annaguna waxaan dhahnay macal salaama, sababtoo ah Maraykanku wuu gaaray ujeedkiisii. Laakiinse dadkii aan tababarnay ee xag jirka ahaa waxaan uga soo tagnay Bakistan iyo Afghanistan. Waxaan ka soo tagnay iyagoo aad u hubaysan, weliba hub annagu aan siinay. Wakhtigaas ma ogin, ma qiyaasi karayn, kama aanu fakerin inay samaynayaan foodada iyo qaska ay hadda dunida ka wadaan, sababtoo ah markaas waan fanaxsanayn oo waxaan ka takhallusnay Midowgii Sofiyeeti. Kadib dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti waxaan malaynaynay wax walba inay si fiican ku dhammaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maxay tahay maamadan? Waxaa weeye Bill Clinton xaaskiisa waaye, First Lady. Waxay ahayd wasiirka caafimaadka ee Maraykanka. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Hillary Clinton. Way caddaynaysaa inay argagixisada ayaga bilaabeen, Talibaan iyo Alqaacido inay ayaga abuureen, ay u abuureen inay Midowda Sofiyeetid quwadoodu ay baabi'iyaan ama liciifiyaan ama ay ka dulkiciyaan Afghanistan ama Bakistan meeshuu soo fariistay. Waana ku guulaysanay, ay tiraahday. Hub iyo lacag iyo wax kastana annagaa siinay, annagaana abuurnay. Maantana waxaan dheefnay, buu yidhi, adduunka dhan inay ku faafeen Alqaacidadii iyo Talibaankii iyo Al-Shabaabkii ay Maraykanka abuureen. Shalayna waa faraxsanayn, maadaama annaga Maraykan haddaan nahay aanan isku kalsoonayn, maadaama haddaan Maraykan nahay oo aanan isku kalsooneyn, sababta aawadeed ayaan u abuurnay Alqaacida iyo Taliban iyo argagixisada Al-Shabaabka. Marka way isku caddeeyeen inay ayaga ka bilaawga, inay ayaga sameeyeen, inay abuureen, inay faraxsanaayeen, inay u abuureen, maxay ahayd, Midowda Sofiyeeti inay ku baabi'iyaan. Taasna waa caddeynteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada, sharing gareeya, sharing gareeya.
Taasi waxa weeye Hillary Clinton weeye, wasiiradii horeeto ee wasiirka caafimaadka ahaa ama madaxweynihii horeeto ee Maraykanka ah, Bill Clinton xaaskiisii, oo caddaysatay inay argagixisadu Talibaanka iyo Alqaacido inay Maraykan abuureen. Warkeedu waa cadyahay, Maraykan warkiisii banaanka ula soo baxay. Ko waxaan rabaa marka inaan idinkala hadla arrintan, micnaha inaan idin micneeyaan rabaa. Waxaan usoo galay arrinta badda, arrinta badda oo muddo socotay oo raggii saxiixay, raggii maxkamadda geeyey. Sababta maxkamadda loo geeyey ma sharci baa mise waa sharci darro? Badda Soomaaliyeed ma Kenya iskale mise Soomaali baa iskale? Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama siyaasiyiinta ha noqoto, ama waxgaradka ha noqoto, ama nimankii dalka soo hogaamiye ha noqoto, maanta inaan ku baadhiyayno baddeenii Soomaaliyeed in 20% loo gooyo Kenya, ama 35% loo gooyo, ama 12% loo gooyo, inaan ku faraxsanaano intii noo harta, ma xaq baa mise waa xaq darro? Birita Kenya haddaan siino ayadoona abaal nooga haynin oo aan u goyno intaas, inta kale ma nooga daba imaanaysaa mise noogama daba imaanayso? Taasna isweydiinteeda inaad samaysto. Adigu xor Soomaaliya, dalka Soomaaliya xor ma tahay mise ma tihid? Dal madax bannaan ma tahay mise ma tihid? Waa su-aal noo taalo. Maxkamadan Hague oon aaminsannahay inay tahay maxkamad caadila inay tahay oy xaqa u gala garsooro tahay, xaqdarro may samaysay bad Soomaali leedahay markay u goyso 25% ama 35% ama 20% ama 12%? Ma xaqdarra mise waa xaq badda? Taas waa mid. Dadka badda maxkamadda geeyey ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin ee Soomaalida ah ee siyaasiyiinta dalka wax ka soo qabtay oo aan ka sugayno ay haddana u ordahayaan inay nagu soo noqdaan oo maxay ahayteen foodada magaalada Muqdisho ka wada oo beesha caalamkana haysata, futada ka riixaysa, gadaal ka taagan tahay, ay yihiin rent seekers? Maxkamaddii ay geeyeen ma ku saxan yihiin mise kuma saxna? Tuugada dalka haysata ee usoo shaqo tagtay ee baasaboorada kala duwan ama qurbaha haysata ama baasaboor Kenya haysato ama baasaboor Jabuuti haysato, ma xaq baa maxkamadda ay geeyeen Hague? Ma ku saxan yihiin mise kuma saxna? Taasaan isweydiinaynaa marka, taasaan ka dulkacaynaa. Sharing gareeya markee waxa weeye dadka Soomaalida waa dhaga xiran nahay, dhagoolaan nahay, waa indho xiran nahay. Ujeeddada beri ka imaan doontaa future-ka ma garan karaan. Kenya kula imaan doonto dhibaatada kaa soo gaaraysa soo socota haddaada ka fakerin, kan hadda aad joogto aad dhex fadhidid waxba ma garan kartid, mana ka hadli kartid. Markee waxaa soo socda haddaad ishaadu dheeraanin ama ishaadu dheeraanin ama caqligaagu fogaanin oo meel fog waxba ka arkaynin, waxaa tahay zero. Waa ina wax kama jiraan, eber baa tahay. Hadba cuntada cunta aan la caqli tahay ma gartay? Momentiga maalinta riyada ku jirta aan la caqli tahay. Marka qaybiya, anaa idinku darsanahaya. Baryahaanaan ka fariistay, baryahaanaana soo gelin, baryahaanaana shacabkayga Soomaaliyeed aan luusgareeyey waxyaalihii aan u faa'iideynahayay, laakiin waa soo noqonayaa, waa soo gelayaa ilaa baddaas Soomaaliyeed Soomaali la ogolaado, ilaa Soomaali xaqeedii gacanta laga saaro. Waa taagnaanaysaa, waa taagnaanahayaa, fadhi ma jiro. Badda Soomaaliyeed Soomaali baa iskale, no Kenya. Hal sentimitir lama siin karo, waxba isuma nihin Kenya. Taa karta ma gartay? Kow, waxaan idinkaga bilaabahayaa marka dacwada ka dhaxaysa, maya, waxaan ka bila maxkamadda ICJ aan idiin micnaynayaa. Marka maxkamadda ICJ baa idiin micnaynaya. Marka nimankii wax bartay, brofesoriinkii, siyaasiyiintii, waxgaradkii Soomaali, oday dhaqameedkii Soomaali, hadduu caqligoodii fooraro, anaa idinla qaybsanahaya. Waxaa loo furay maxkamadda ICJ.
Maxkamadda ICJ waa mid ku dhisan siyaasad oo loo furay siyaasad iyo dana dowlad shisheeye iyo dana dowlad shisheeye ayaa maxkamadda ICJ loo furay. Xaakimiinta waxaa maxay tin soo magacaabahayana dowladaha wareegto ah, waa dowlado wareegta ah ayaa xaakimiinta soo magacaabahaya. Xaakimiinta maahan xaakimiin professional ah oo tacliim ku yimid. Waddan kastana waa laga soo qaadayaa, nin baa laga keenayaa. Ma ahan maxkamadaha caadiga ah oo dadka u kala xaqsoora oo qofkii gardarana gardara garta saara, qofkii laga garan yahayna laga gardaran yahayna gartiisa siiya ma aha. Ee xaakimiinta daacaddaa joogaan, xaakimiinta joogta Hague ama ICJ waa xaakimiin loo keenay siyaasad iyo dana gaar ahaaneed, danahaas oo ah marka xaakimiintaas oo kasoo kala jeeda adduunka, nin kastaba waddankuu ka dhashay, sida Cabdiqawi uu annaga noogu fadhiyo dalka Soomaaliya. Cabdiqawi annaguna matalaa, xaakimka noo fadhiya Hague. Dhegaysto, ICJ da marka sababta loo furtay iyo danaha ka dambeeya ayaa idinla qaybsanayaa. Danaha ka dambeeya oo loo furtay waxaa weeye dowladaha burburay ee yaryarka ah ee wax magaratada ah oon siyaasadda iyo sharciga aqoonin in lagu indha sarcaadiyo, in khayraadkoodii indhahoodoo shali yihiin looga qaato. May garatay? Taasna waxaa idiin daliila dowladaha waaweyn, Maraykan iyo China. Wax kasta haddaa ku dacwaysid oo maxkamadda ICJ geysid, ma accept garaynahayaan, mana imaanahayaan, mana aaminsana. Waa dowladihii waaweynaa wey, waa Maraykan iyo China. Example lacal ahaan, China iyo Philippine ayaa waxay isku qabsadeen jasiirad. Dalka Philippine iyo China ayaa waxay isku qabsadeen jasiirad. China waa diiday inuu yimaado maxkamadda, wuu iskala weynaaday markee wuxuu og yahay dana siyaasadeed in loo furto Hague waddamada soo korahaya aan sharciga aqoonin sida Soomaaliya oo kalete ee tuugada isugu timid in waddankooda lagu kala qaybsado. Dhegaysta Soomaaliya, sharing gareeya, sharing gareeya. Caqliga biyaa idinkaga buuxa, Soomaali Maxamed, caqliga biyaa idinkaga buuxee, sharing gareeya. China waa diiday maxkamadda inuu yimaado. China waa diiday. Philippine maxkamaddii ay tagtay, jasiiraddii Philippine waa loo oggolaaday, Philippine baa la siiyey. Jasiiraday isku qabsadeen, Philippine baa tagtay, dacawey ka dhigatay ICJ. China loo yeeray sida uu sameeyey Uhuru. Waa diiday China inuu yimaado. Waxaa loo xukumay jasiiradihii Philippine, dalka Philippine ayaa loo xukumay. Dhegaysta marka, taasi waxa weeye maxay ka samaysan tahay ICJ? Maxaa loo furtay ICJ? Xaakimiinta jooga xaggay ka kala yimaadeen? Siyaasaddu waay. Dhegayso, maalin kasta, sanad kastana ama labadii sano kale sana waa la beddelaa, sida maxay ahayd danjirayaashoo kaleeto.
Sida Qaramada Midoobay oo kaleeto, ma gartay? Waa la beddelaa. Dhegaysta Soomaaliya, waxa weeye marka badda Soomaaliya xaggay ka soo bilaabatay? Yaa badda gacan geliyey? Yaa badda saxiixay? Badda Soomaaliya ma iska leh mise Kenya iska leh? Yaa maxkamadda tago oo dacwoodo? Ma ninka gurigiisa asaga iska leeyahay mise ninka kale oo ku qabsadaa maxkamadda taga? Dhegaysta, inaan juhalaan nahay, in shacbiyadda loo beenguurahayo, in shacbiyadda confuse la gelinahayo, in shacbiyadda la khiyaamahayo, in beenna loo sheegahayo, inay tuugo maafiya ah, tuugo maafiya ah, inay beesha caalamka oo rent seekers ay keensadeen, wada shaqayn ka dhaxayso, cid is haysatay iyo cid mucaarad isku ahna inaysan jirin ayaan ka dhaadhicinayaa. Kenyana hantidoodii inay u taallo, xoolihii ay ka boobeen dalka shacabka Soomaaliyeedna ay Kenya geysteen. May gartay? Waxa weeye badda Soomaaliyeed Soomaali baa iska leh. Badda Soomaaliyeed yaa saxiixay? Master ma ogi, master ma ogi, ninka aniga hadda isku kay soo sharaxaya inuu dalka ii hogaamiyo, Sheekh Shariif, tuugga weyn ee afka qalloocan ee nimanka wariyaasha ah ee wada Soomaali iska dhighaya waraysanahayo, siyaasad ka waraysanahayo, ee la yidhahda ina Cabdirashiid, ee Kanadiyaska baasaboorka Kanadiyaska wata, ee u soo istaagay dalka Soomaaliya kamya siir kamya beec, asagoo baasaboor Kanadiyaana haysta, dowladda Kanadana canshuurteeda siinin. Dhegaysta, ee iska dhigaya siyaasi weynaaday, khatar dalkiina xaraashtay, iyo ina Cabdishakuur, ninka aad ku faanaysaan ood qabyaaladda ku ayidaysaan ood qabyaaladda ku xambaarsan tihiin. Dalka Soomaaliya way naga wada dhexaysaa, jareer iyo jilicba dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay. No qabyaalad. Qof kastoo Soomaaliya cunuga dhalanhaya xitaa waxbuu ka leeyahay hantida dalka Soomaaliyeed, khayraadka dalka Soomaaliyeed. Horta taa ha idinka dhaadhacdo. May garatay? Arrintii markii la saxiixay oo Xasan Sheikh yimid, Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Khayre, Soma Oil ayay dhiil la galeen. Shirkadda Soma Oil meesha loo goynahayo ee la siinahayo 20% Kenya ee gaaska iyo batroolka ku jira ayay kula liil galeen, iyo Shell gaaska ah oo Ingiriiska iyo Maraykanka laga leeyahay iyo Norway. Ninka dhiilka keenay ee Norwejiyaanka keenay ee Xasan Sheekh ku wada sixdeen waa Soma Oil iyo Shell. Waa qaybta la siiyey Kenya hadda oo la raba inna looga afduubo, oo tuugada Xamar joogtana ay happy ku yihiin in Kenya la siiyo, oo yiri Kenya walaaladeen weeye, xoolahoodii hantidii shacabka Soomaaliyeed ka boobeenna Kenya geysteen. Dhagaysta Soomaaliya, markii Soomaali ku qaylisay oo la yidhi Soma Oil ay saxiixdeen, Soma Oilaa la saxiixday, gaaskii bay saxiixdeen Xasan Sheikh, Xasan Culusow iyo waxaa saxiixday Khayre, Soma Oil baa la saxiixday, ayaa waxaa la yidhi shacabkan maalin kastoo riwaayadda u dhigayno xaggeen afka u gelinaa? Fawziya waxay la shaqaynaysay Xasan Sheikh, asagay u ahayd wasiirka arrimaha dibadda, asagay gacanyaro u ahayd, asagay garabkiisa ahayd Fawziyo, islaanta reer waqooyiga ah ee reer Somaliland. Fawziyo, may garatay? Fawziya waxaa la yidhi Maraykanka ay shaqo u tagtay, soo waraysaa la yidhi Maraykanka dacwadii maxkamadaan geynaynaa si Soomaalidii nooga aamusaan, maadaama Soomaali nagu kacday oo Soma Oilna lagu haysto oo nala dabagalay oo Soomaali qaylinaysa. Fawziyo ay arrintan gal baa la yidhi.
Markay leedahay aniga Muna Sherwan baan la xiriiray, Maraykan baan arrintaa ka soo dhigtay, anaa dacwada kula dhiilgareeyay, Xasan Sheekh baan kusoo laabtay, Xasan Sheekh waa iga ogolaaday, Xasan Sheekh maxkamadda inaan geeno ogolaaday, laakiin anaa keenay fikradda. Ayada iyo Xasan Sheekh waxay ahaayeen far iyo faraanti. Waxay samaynayso Fawsiyo, Xasan Sheekh way ku warhaayeen. Xasan Sheekh si gaar ayay close u ahaayeen Fawsiyo iyo Xasan Sheekh. Runteelka waa la caddeeyaa, aniga waxba ma qariyo. Soomaali inaan la qaybsado waa muqadas. Okay, maxkamaddii baa la geeyey. Badda ma adigaa iska leh mise Kenya iska leh? Badda markay leedahay Kenya anaa iska leh, waa laygu haystaa oy baddii ayada tegin dacwadii, oo adigoo gurigaagii aad dacwo geysatay, guriga adiga aad leedahay ayaad maxkamad geysatay, in adiga lagu marin habaabiyo. Adduun ma ka dhicinin gurigiisii maxkamad geysanhaya oo dacwoonaya oo dhahaya waa la ii soo galay, qof baa ii soo galay gurigaygii buu yidhi anaa iska leh, ee maxkamadow noo dhexdhexaadi, noo khasaaro qaybi, noo kala qaybi. Adduunka ma dhicin. Waxa weeye markee juhalaa baa tahay, jaahil baa tahay, barofesooradiinni xaarkay cunaan, tuugaad tihiin, khaa'in waddan baa tihiin, wax magaradyaal baa tihiin, qabiil baa idinka buuxa iyo qurun iyo qashin. Run baa idiin sheegaya, anig run baan idiin sheegayaa. Soomaaliya qaybiya. Adduunka caalamkii waan idigala yaaban yahay. Adduunka caalamka, adduunka caalamka, adduun kama dhicin dal bad uu leeyahay asaga maxkamad geysanahay, dal bad uu leeyahay war kaale Kenyow ila qaybsado, nin cadowgaagaa ku rusheynahaya aan leedahay kaalay batroolkii iyo khayraadkii baan ku siinayaay, waa kuu ogolaanaya, kuu baadhiyeynhaya, ee Waddani ku dhahaya Waddani. Adduun kama dhicin, adduun ma ka dhicin dal la haysto occupation ku jiro, chapter 7 ku jiro. Adduun kama dhicin in la yidhaahdo idinka wax kala saxiixda. Dalka la haysto occupation ku jiro, UN baa haysta dalkaa, khayraadkiisa ninkay keensadaan ma saxiixi karo, xaq umale. Markee dal madax bannaan ma tihi, dal la haystaa tahay oo laguu taliyo oo xalano laguu fadhiyo. May maqlaysaan? Waxaa weeye marin habaabin weeye. Soma Oilkii waa laga aamusay, shacabkii waxaa loo furay filin cusub. Badii baa maxkamadii la geeya, badii baa maxkamadii la geeya, badii baa maxkamadii la geeya, badii baa maxkamad la geeya. Ruwaayad cusub baa nalii furay. Soma Oilkii, batroolkii, gaaskii, Shellkii ay iibsadeen ee block block u iibsadeen, ee balaqa lagu tuuray, ee Ingiriiska iyo Maraykanka kala qaateen iyo Norwejiyaanka, dilaalna ay u tahay Qatar. Maxay hayteen? Kenyana uu dilaal yahay, Jabuutina uu dilaal yahay, Africa Unitna ay dilaal yihiin. Waxaa lagugu biisi lagaaga dhigay master jaahil, master doqon Soomaaliyey, inaad baday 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 baday. Horta kala barta gurigaaga iyo xaafad kale. Gurigaaga maxkamad ma geyn kartid qof hadduu kugu qabsado, marka gurigaaga adaa iskale. Qofka kugu qabsaday gurigaaga soo gala waa inuu maxkamadda tagaa. Horta taa kala barta. Badda Soomaaliya adaa iskale, Kenya iskama lahan, bad ma lahan. Badda Bambaasa ayagaa u ogolaaday, xoog bay ku qaadatay. Kenyaati baa xoog ku qaatay oo xoog ku qaatay, iyagaa u saxiixay. Kenya bad ma lahan. Badda labaad ay rabto inay gaaska iyo batroolka ee ka dambeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ee ka dambeeyaan nimankan maxkamadda Hague furtay, ee siyaasadda loogu furtay Hague, micnaheeda ee siyaasadda ka dambayso ya waxaa weeye in baddaadii lagaaga qaado. Idinkaani la dhudhuminahayaa. Ma ogolaateen 20% in la siiyo badkaagii, batroolkaagii, Soma Oilkaagii, Shellkaagii in la siiyo Kenya, mise maada ogolaanin?
Haddaad diidaan, ma la siinayo baddii Soomaaliya, sideedayaa lagugu soo celinayaa. 100% adigaa iskale. Taa idiin sheegayaa, sharing gareeya. Marka cawaaniin baa tihiin, jaahiliin baa tihiin, dad wax bartay ma tihiin, xoolaad tihiin, sharciyada micnihiisa ma taqaanaan. Dadka wax bartay qabiiriinta lama tashataan, dowladnimo micnaheeda ma taqaanaan. Kulligiin waxaad tihiin gaandhari tuuga ee tuugo iyo khayaali ku nool. Kanaan isku qabiil nahay, waddankaygu iibsaday, qabiil baan ku taageerahayaa. Kanaan jeclahay, ha Waddani, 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 nabad iyo nolol baan nahay. Mid kaleaan been ku dhaliilahayaa, kii beenaalaha ahaa waxaan ku dhaliilahayaa. Nabad iyo nolol baan isla nahay, isku qabiil baynu nahay, Daarood baynu isla nahay, Mareexaan baynu isla nahay. Nabad iyo nolol hunguri buu isiiyaa, waa ku raacayaa. Ka kale qabiil baan ku raacayaa, Habar Gidir baa nahay, Cayr baa nahay, kidaa nahay. Badda Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Sheergareeya khayraadka dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyana baahan ayaa iskale. Qof walboo Soomaali ah ayaa iskale. Waxaa weeye wadaninimadu ha idinka daadegto. Ninka doqonka ah bannaanka ula soo bax, ha kaaga weynaado wadaninimada iyo qaranka Soomaaliyeed. May garatay? May garatay? Soma Oil markii hore waxay ahayd Khayre iyo Xasan Culusow. Andan waxaa soo galay Maxamed Farmaajo iyo waxaa soo galay gruubkan tuugada ah, ina Cabdishakuur, ina Cabdiciisa baa soo galay. Midkaan afka qalloocan, ina Cabdirashiid ah, waa la soo wada galay, iyo naagtiisa Maxamed Farmaajo naagtiisa waa la soo wada galay. Sheerin hordharaa lala noqday. Soma Oil waa la soo wada geliyey. Dilaal yaa ah? Dowladda Qatar. Ninkii buq kiciya yaa lacag ku aamusinay? Dowladda Qatar. Sheerinka khayraadkaas badda loo gooynahaya ee Shell iyo Soma Oilna ilaa iyo Jabuuti ayuu Ismaaciil Calool Weyne asana dhulufu ka sugooyaa. Yaa loo tashaday baddaadii? Shacabkii Soomaaliyeed way baahan yihiin. Dhowr ninood oo tuuga ah oo qurbada baasaboorro ka haysta oo 10 sharci futada ugu haysta iyo niman Kenya iyo Jabuuti siiyeen sharciyaal ee naaga u ah ayaa na hogaamiya boobahaya oo ilmahoodii iyo carruurtoodii dibadda geystay. Shacbiyadii Soomaaliyeed, ilmihii Soomaaliyeed way baahan yihiin, gaaja haysa. Abaalna kaagama hayo Kenyaati. 20% aad siisid, 35% aad siisid, 12% siisid, abaal kaagama hayo Kenya. Markee dalbaayow yaa kula weeye, dal lumayow yaa idinlee weeye, dal lumayow baa tihiin, dal lumay ee iska habaawsan baa tihiin. Ma garanaysaan? Waxaan idiin sheegayaa marka aniga baddaada adaa iskale. Shalayna sharci daraad maxkamadda u geysay iyo doqonnimo iyo tuuganimo, adigoo Kenya wax la wada, adoo shacabka Soomaali maxay taheen marin habaabinhaya ee ruwaayad u dhigaya shacabka Soomaaliyeed si aad Kenya u siisid hantida Soomaaliyeed, khayraadka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, maxay taheen oyalka Soomaaliyeed, batroolka Soomaaliyeed, maxay hayteen dahabka Soomaaliyeed, macdanta Soomaaliyeed, khayraadka badda ku jira inaad lagula qaybsadaad ogolaatay. Waxaad uga jeclaatay Khayre mas-uul baa tahay, tuug baa tahay, kursiga in lagugu soo saaro inaad Kenya lacagta aad ku iibsatid Kenya gelisid, shacbiyadii Soomaaliyeedna inay ku baahdaan magaalada Muqdisho, adigana aad ku raaxaysatid Kenya ama Imaaraadka ama Qatar, ama aad ku raaxaysatid maxay tahay wadamada aad ka timi, maxay hayteen Sacuudiga ama meelaha ama Jabuuti ku raaxaysatid. Waxaa weeye shacbiyadda Soomaaliyeed, caamada Soomaaliyeed, dadka maxay tahay waxba garanaynin, shacbiyadayda ayaa la qaybsanayaa.
Arrintan waa inaysan Kenya u sharciyeynin in 20% la siiyo. Waa inaynan u sharciyeynin 35% in la siiyo. Waa inaynan u sharciyeynin 12% in la siiyo. Hal sentimitir lama siin karo Kenya. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale. Badda Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waa idin sheegaya, badda Soomaaliya, khayraadka dalka Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Kenya Jubbaland bay soo gashay, waxay ku tiri anaa iskale. Nin bay keensatay gumaysi weligii kusoo jiri jiray, futada laga shaabugeyn jiray, gumaysi haysto, gumaysi jaajuus u ah ee Axmed la yidhaahda Madoobe ayaa lagu keensaday. Waxaa lagu yidhi Jubbaland anaa jiblo ku qaadanaya. Ku qaaday dheheen nimankan Xamar jooga ee futada luxaya ee isfallisaya sida naaga la isla qabo. Anaa soo dhiciyey iyo anaa soo dhiciyey iyo anigaa abaal leh iyo anaa guul ka gaara iyo anaa maxkamadda geeyey iyo anaa u istaaga iyo waa nimanka u sharciyeeyey Kenya Jubbaland ilaa iyo Gaarisa inay ku darsato, ilaa iyo khayraadkeenna, baddeenna inay jimlo ku qaadato. May fahamtiin? Ninka Axmed Madoobena waa nin magaca Soomaali kula wadaagta ee Etoobiya ka yimid, maqaarka Soomaali kaaga eg, laakiin inside-ka gumaysi u shaqeeya, daba dhilif. Waxaa idiin sheegaa marka, khaladkaad shalayta badda maxkamadu geyseen baad koow ku taraaraxdeen, gacantiinaad isku gowracdeen. Adduun ma ka dhicin dal ama la haysto oo chapter 7 occupation ku jira in ninay keensadeen uu waddankii saxiixo si dal madax bannaan. Adduun ma ka dhicin. Markaa idin leeyahay UN-ka sharcigii bay baalmareen, taasaa ka mid ah. Dalka wax saxiixi kara oo la dhiilgaleen kara dal kaleeto waa dal madax bannaan oon la haysanin, oo ciidamo ajnabi dul oolin, oo xalano loo fadhinin, oo lacag xunoo maxay tahay dayna la siinaynin, oon la hogaaminaynin, oo maxay tahay safiiro iyo danjire iyo aana u shiraynin, ood madax bannaan tahay, sida Kenya oo kale, sida Jabuuti, xaafadda Jabuuti oo lagaa xukumo oo kaleeto. Xaafad yar baa ku xukunta. Tuug nusqarni haystay ee shacbiyadii Jabuuti miduu ceyriye iyo miduu dilo iyo miduu xoog ku haysta ka dhigta. Xaafad yar ayaa idin xukuma, ayaa idin taliya, idinkoo intaasoo waddan akiina, intaasoo khayraada ku jira, waddan ballaaran, Geeska Afrika, istaraajiye aada u fiican ee badda qarkeeda saaran, ayaad waxaa tahay hostage la hogaamiyo oo doqon ah. Inta adi hogaamin lahayd adduunka. May maqlaysaan? Waxaa weeye marka khaladkii mistake aa samayseen, maxkamadda aad tagteen waay. Dadka ku faanahaya maxkamadda anaa geeye, dadka ku faanahaya maxkamadda anaa geeye, dadka ku faanahaya dacwada anaa sii waday, dadka ku faanahaya anaa soo xalaaleeyey, waa khaa'imiin tuuga ah, tuuga ah ee u shaqeeya Kenya, ee u shaqeeya dowladaha galbeedka oo idin shiday waddamada yaryar ay burburiyaan, boobaya, Maraykanna gadaal ka taagan yahay, Maraykanna gadaal ka daawanayo. May garanaysaa? Waxa weeye waa khalad. Gurigaaga adi maxkamad inaad geysid, gacantiina isku gowracday. Judge-kan nimankan soo fariistay maryaha waaweyna ee maxay iska dhigahaya, nimankan iska dhigahaya xaakimiintana waa niman la keensaday meesha, laguna heshiiyey in waddamada yaryar oo burburay hantidoodii iyo khayraadkoodii markiiba lagula wareego, dacwo beenbeena inta loo keeno markiiba lagula wareego, laga qaato, waddankii la raba la siiyo, danihii la raba laga gaaro. May maqlaysaan? Taasaan horta idin sheegahayaa. Waxaan idin leeyahay ha sharciyeynina 20% inaad Kenya siisaan, ha sharciyeynina 35% badiina, khayraadkiina, batroolkiina, Soma Oil, Shell ha siinina, ha u sharciyeynina, ha ku farxinina 80% inaad qaadataan, 12% inaad siisaan Kenya ha ku farxinina. Birrito cid kaa celinaysa ma lahan, way kugu soo sikan, way kugu soo sikin, way kaa qaadan. Markee dalba ayow yaa kule weeye, dalbaadiyaa weeye, tuugadan bay balaq siinaysaa, waa lagaala wareegayaa baddaadii.
Sharci kaa kala qabanhayana ma lahan, waana lagu haystaa.